Golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle ayaa kulan degdega waxa uu kaga socdaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo caasimad u ah maamulka Hirshabeelle. Kulanka degdega ayaa golaha wasiirada waxa ay kaga hadlayaan xaaladaha iminka kusoo kordhay deegaanada Hirshabeelle, taa oo ay ka dambeysay markii xilka laga qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, iyadoo xildhibaano kale oo ka taageersanaa dhanka Cabdulaahi Cosoblena ay sheegeen in xilka ay ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenkii, gudoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Golaha wasiirada oo ay ka dhex muuqdeen xubno taageersanaa Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa ay kaga hadlayaan kulankooda xaaladaha iyo waxyaabaha laga sameynayo. Maalintii shalay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar waxay ku soo saareen ilaa iyo 9 xubnood oo ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan doorashada ku aadan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee la filayo in lagu soo doorto shaqsiga bedelaya Cali Cabdulaahi Cosoble oo xildhibaanada codka kalsoonida ay kala laabteen. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa dhinaca kale waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu sheegayo in xiriirka ugu jaray dowladda Imaaraadka Carabtana uu ku taageeray, kadib markii uu kasoo horjeestay mowqifka dowladda ay ka istaagtay khilaafka wadamada Carabta ee ku aadan in xiriirka loo jaro dowladda Qatar. Puntland ayaa sidoo kale soo saartay war-saxaafadeedka ceynkan oo kale ah.